Ahayd anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa 1da Agoosta sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan dhacdadii xasaasiga ahayd ee xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli lagu guda jiray munaasabadda 1da Agoosto, xilligaas oo haweeneyda fanaanada ah ee loo yaqaano Deeqa Afro oo markaasi ka soo laabatay buuraha Calmiskaad, iyadoo ciidamada Puntland garab taagneyd, loogu geystay bartamaha barxadda magaalada Garowe qof isa soo mataqaanayay jilciyey ama qof isa soo madmadoobeeyey oo haweeney da-ah u ekaa oo qeybta dambe ka salaamay, sida ay iyadu sheegtay. Ayaan rabaa inaan warbixin markaasi idinka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan markaasi gabadhaas aan abtiga u nahay, haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud, maadaama caruur Cumar Maxamuud oo reer Mahadana ay dhashay, ciyaal reer Mahadana ay la dhalatay, abtina loo yahay oo islaan reer Khalafahay ay dhashay. Waxaan rabaa arinteeda iyo mas-uuliyaddeedaba inaan u doodo, xaquuqdeeda u doodo. Cidda aan kula xisaabtamaynana waa naqaanaa oo markaas hawshan agaasintay. Gabadhii codkeedii waa idin la wadaagi doonaa. Muuqaalkana si toosaynu u falanqeyn doonaa, inagoo soo dhaweyn doona oo idin tusi doona. Hadal badan hana buuxsho, buuqa badanna mataqaana ma raba inaan sii wadne. Bal horta muuqaalka suulka saara, dhammaantiin suulka saara, la garaya, YouTube-kana kusoo biira. Dhacdadan waa tana horta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland bay ka dhacday. Safkaas shacabka ku jira waa silig, looma ogola shacabku inay safkaas soo dhaafaan. Saad ujeedaan, waa meesha fanaanadu ay kusii jeedo calamada ciyaalka wata iyo haweenka iyo dumarka wata ee badan weye. Waa silig. Wadadan waxaa loo ogol yahay askarta, mas-uuliyiinta iyo fanaaniinta. Waa stageka wadada ay taagan tahay Deeqa Afro. Inay wuxuu kala cadaadaan baa muhiima. Safkaasna waa shacabka. Qofta haweeneyda ah calanka Puntland oo guntiine ah bay xiran tahay, dirac ah, waxayna ka imaanaysaa, saa ujeedaan, dhanka askarta. Muuqaalka laba dhinacba waa laga dubay, saana waa loo dubay, gees geesna waa loo dubay. Dhanka askartay ka imaanaysaa, way soo dhaqaaqaysaa, waatana qeybta dambey ka qanjaruufanaysaa, saas uga qanjaruufanaysaa Deeqo. Marka la qanjaruuftay markaasay ahayd, maadaama kaamirooyin ahay, inay qofkan dumarka atuunka qabato ama ay dhahdo "Maxaad eed iigu samaysay?" Maysan dhicin. Gabadhii way khalkhashay. Waa iyada markaas inta neeftuurta xabadka sa qabsanaysa, islaamo kala u imaanaya habbay siinayaan. Saa ujeedaan dhacdadan markay qofta haweeneyda ah ee gabadha qeybta dambe ka salaantay waxay ka timid dhankii askarta, kamaysan imaan dhanka shacabka. Waxaana muuqata inay ku jirtay howlwadeennada, iyadu ula tacaasho inay la ciyaaraysay. Waxaa jira dumarka hooyooyinka Soomaalidu badanaa gabdhaha inay la ciyaaraan oo ay iska mataqaana ha ula jeedo mataqaanay ama si kaleba ha ula jeeday. Gabadhii baa soo cabatay hadda aynu abtiga u ahayna, Deeqa Afra soo cabatayoo miidiyihii timaaday oo qaylo afka shubatay. Qoftan haweeneyda ah oo da-da ahna kama imaan dhanka shacabke, waxay ka timid dhanka askarta iyo howlwadeennada iyo dadka stageka loogu talagalay inay yimaadaan. Waxaana muuqata inay howlwadeennada ka tirsan tahay. Marka waa tanaa fanaanadii Deeqa Afro. Ciday u gardhiganayso ma ahan reer Gaalkacyood, ma ahan reer Qardhood, ma ahan reer Boosaasood, reer Puntland marka laga soo tago waa reer Gorowa weeye. Ila arka.
Videogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afro riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Messagekaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayadii 1da Augosti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd. Anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please.
Islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan laska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato, gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya. Kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambana intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
Halkaas markay joogto marka gabadhaas ciday la hadashay waa ujeedaan. Reer Puntlando waxba idinkama gelin bay tiri, reer Garowe bay tiri, wallaahi baana caawa seexanayn, wayna dhaaratay. Aynu markay anigu aan marka meeshaan kasoo gelaya aan idinla wadaago. Anigu gabadhan abti baan u ahay. Gabadhu gabar caruur reer Mahada dhashay wey. Dadku inay bartaan wey. Reer Gaalkacyood wey gabadhu Deeqo. Deegaankeedu deegaankeedii wey, Puntland bay ku dhalatay. Marka laga soo tago Dhulbahanto hayeebta ay tahay adeer oodii ab ka dhow, gabadhu waa gabar reer Gaalkacyood. Halkaas anugu ka soo galay. Yay tahay marka ciddaan uga fariinta u diray oo aan raba inay gabadhaas xaal mariyaan. Annagu Ciise Maxamuud baan gabadhaas hawsheeda u raacanayna. Ciise Maxamuudow, magaalada Garowe idinkaa dambaaba. Haddii maantay dhibaato ay ka dhacda Gaalkacyo, anaa la igula xisaabtamaya, ama wiilka Leelkase, wiilka reer Biciidyahan, wiilka Cumar Maxamuud, wiilka Gumasoor, wiilka mataqaanaayey Daarood ama Harti ee gobolkaas degan baa lagula xisaabtamaya. Gaalkacyo waa magaalo la wada degan yahay, laakiinse Garowe waa caasimadii Puntland ah. Mas-uuliyadeeda sida Qardho ay u qaadayaan Cismaan Maxamuud, mataqaanaaye Carmo ay u qaadayaan Cali Saleymaan baad u qaadaysaa. Boosaaso iyo Gaalkacyo, maadaama magaalooyin dad badan ay yihiin, cid gaar ah lama bartilmaameedsanayo, laakiinse Garowe xuduntii Ciise Maxamuud wey. Marar badan waxaad samayseen hadda kiiskii Kabtan Ayuub oo kale markuu imaanayay, idinkaa xabadayey, idinku mataqaana idin afla gaadeeyey, idinkaana ka aargoostay oo gabar xataa Cumar Maxamuud reer Aadana way ku dhimatay maalmihii. Cid kale oo qabiilada kale reer Puntland, Cismaan Maxamuud buu wax ka sheegay, dad badan buu wax ka sheegay, cid dhibaataysay ma jirin. Idinku laakiinse Garow waxaad ugu dhibaatayseen waa lahaanshiye aad mataqaanayay aada isla heshayseen. Marka laga soo tago qabiilka Ciise Maxamuud, meesha wuxuu ka dhaceen waa 1da Agoosto. Xafladda 1da Agoostana guddi qabanqaabay leedahay. Guddiga qabanqaabadana waxaa guddoomiye u ah Maayar Geedi, maayarka caasimadda Puntland waa Maayar Geedi, waa nin Ciise Maxamuuda. Dadku waxaa fiican inay wax kasta fahmaan. Waxaanu la xisaabtaynaa marka laga soo tago qabiilka guud ee Ciise Maxamuud, Maayar Geedi. Maayar Geediyow, gabar fanaanad ah oo ciidamada Puntland mataqaanaya caanaha iyo biyaha la daba joogtay, oo 9kaas bilood ciidanku dagaalku ku jiray Calmiskaad joogtay, oo hadda intay furintii ka timaaday reer abtigaa la dabaaldego, oo weliba gabar reer Puntland aad tahay, dadkaagii farxad la qaybso, in haweeney dhanka mataqaanaya howlwadeennada ka timid ay qeybta dambe ka salaanto, ay ka qanjaruufato, idinkay ceeb idinku tahay. Gabadhaas xaalmarinteedii baa la idinkaga fadhiyaa, gabadhaas sooryeynteedii baa la idinkaga fadhiyaa. Islaantaasna ha loo yeero. Maamooyinka mataqaanaa inay iskala ciyaaraysana waa macquul, aysan xumaan ula jeedin. Kaamiradii maadaama ay qabatay oo meeshiina babliga ay ahayd, gabadhiina ay soo cabatay, adeerow gabadhaas abtina waa u tahaye, hawsheeda gal. Maayar Geediyow, nin Ciise Maxamuudaa tahay, sharafta beesha Ciise Maxamuud adoo ilaalinaya, gabadhaas hawsheeda gal. Haweeneydaas qabiilkay rabta ha noqoto, mas-uuliyadda xafladan amnigeeda iyo anshax ilaalinteeda guddiga qabanqaabada loo xil saaray. Caawa haddii xafladda 1da Agoosto ee Gaalkacyo ay wax ka dhacaan, anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, adigana waa la mid. Maayarow, hawshaas adigaa mataqaana lagu xil saaray, dowladdii baad ku jirtaa. Qofka gabadhan dhibaataysa dhanka shacabka hadday ka imaan lahayd, shacabkaasaa waxyeeleeyay baan odhan lahayd, laakiinse dhanka howlwadeenaday ka timid, calankii Puntlandna way xirnayd. Waa ujeedaa qof mataqaana howlwadeenada ka tirsan inay ahayd. Hooyadaas iyadu xumaan inaysan ula jeedinna waa macquul, kaamiradu iska qabatay, laakiinse maadaama gabadhii inoo socbatay, gabadhaas Deeqa ah fanaanad weeye, haaf kufsi baa lii geystay bay tiri, hal xaal mariyo.
Ha la xaal mariyo Ciise Maxamuuda, weliba Maayar Geediyo. Gabadhaas hawsheeda halkaasaan dhigaya. Waxaa soo hadhay Deeqaafo, iyadana talaan siinaya. Abti, abti macaan, gabar gobaa tahay, dee gabar abti aanu nahayna waa tay, carruurna waa noo dhashay, dhaxdin iyo dhalashaba intaba. Abti, hartina waa harti, laakiinse abtiyay, maalmahan adiga laftigaaga anshaxaaga dib ugu laabo. Talaan isku leenahay, kitaab jaamica maadan akhrinayn laftigaagu. Meesha waa public, wax kastaa ka dhici kara. Jirkaagii mataqaanaa baa rubuc rubuc ah, waa ujeedaa, jirkaagii waa rubuc rubuc. Adiguna wado mataqaanaaye wanaagsanayn ma awalna maadan hayn, mataqaanaayay fadeexadna way kaasoo gaartay. Xijaabo oo Ilaahay ka yaab oo mataqaanay is astur hadda kadib, waayo jirkaagii waa rubuc rubuc. Abti, haddii adiga mataqaanaa jirkaagii aad u turaysa Alle xaggiisa, qaawani baad mataqaanay u tilmaaman tahay. Waa ujeedaa, horaadadaadii kulli way kala baran yihiin, qaybtaada dambe waa ujeedaa. Hadda adigu mataqaanay aad leedahay waan asturnaa oo islaam baa i taabatay, hadda taas kuma jeedno, ma asturnid, xijaab ma xirnid, markaas gar baa lagaa leeyahay, gar baad leedahay. Laakiin saabtiyay, hantidaadii bannaankay taallaa, waa ujeedaa. Meeshina meel mataqaana kitaabo iyo lagu akrinaya, safiina salaad lagu akrinaya ma ahayne, meel xaflada waxay ahayd dhaqan xumo iyo fuxshi iyo mataqaanaa niika loo yimid. Qaybta dambeana lagaa salaamay. Adigu mataqaanaayay bal fuxshi baan samaynayay iyo islaam baa imaroojisay, bal adiga laftigaaguna kala saar. Anigu waxaan rabaa qof kasta wuxuu leeyahay inaan siiyo. Adiguna abtiya macaan, hadda kadib xijaabo, hawshaasna mataqaanaaye aad kala rubuc rubciyeynaysid jooji. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.